Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Suuqa. Kulley waa maanta maalintii ugu dambeysay usbuuca, waa weekendiga, maalin Jimca, waa maalin Khamiisa. Haddii ooba yidhahda Jimcana waa iska nasasho, waa iska fasaxba. Maalinta Sabtida ayaa isku soo laaban doonaa, laakiin maanta ilaa isbuuca lasoo dhaafayba dhacdooyin waaweyn ayaa isboortiga ka dhacay, weliba suuqa kala iibsiga. Maantana aad ba u kululaya suuqa, waa la karkarinaya. Haddii Arsenal isbuucyo ay soo haysatay, markaan Liverpool iyo Newcastle ayaa luqanta iskula jira. Kooxihii Milano iyo Yamal oo lambarkii 10aad loo dhiibay, ballanqaadyadii uu sameeyey Bayer, arrintii Diaz iyo sidoo kalena arrintii Jackson oo kooxda Man United dhab ay ka noqotay, iyaga iyo Garnachoba laga yaabo in laisku bedesho. Qodobada iyo qodobo kaleba suuqa ayaa maanta kuna falaqeyn doonaa barnaamijkana. Alaab waxaa barnaamijka ila dadaahiya oo ila soo saara Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo ila joogaba. Ustaad, soo dhawow. Maanta kulley maalin Khamiis waaye. Arsenal weli aniga ciyaartoy kaama hayo, Gyökeres iyo weli ma arkayo. Liverpool hadda suuqa kala iibsiga haysato, arrintii Isaaq iyo ninkii Eintracht Frankfurtba.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsan tahay. Dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Liverpool aan ka bilaabana. Arsenal waxeeda meel u yaalan, meel wax u yaallo waaye.
Si fiican.
Oo soo bandhigis kaliya sugayaan, laakiin Liverpool hadda hiilanka ugu weyn suuqay qaateen. Nimankii Newcastle caadiya suuqa looga bursaday. Awal waxay ahayd in la dhahay haddaa Ekitike doonateen, Isaaq naga gada. Haddaa Isaaq naga gadi waaseenna, ninkaas idinku qabsanaynaa.
Weliba ninkan personal agreementiga xataa way la gaareen.
Aad iyo aad. Marka sheekada meesha inaan kasii wadaa rabaa.
Si fiican.
Isaaq marka Newcastle waxay dhan Liverpool ma gadayna dhan. Saa darteed marka Liverpool si toos kooxda Eintracht Frankfurt ula xiriireen. Haddana update ugu dambeeya oo lasoo daabacay waxay tahay in ciyaaryahanka Liverpool 6 sano contract ay la gaareen, Newcastle gebi ahaanba isaga baxeen, pull out ee competition Hugo Ekitike. Ninkii ahaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Newcastle waa isaga baxeen tartanka. Liverpool dalabka koowaad ee gudbiyeen way soo diideen Frankfurt, laakiin isku day koowaad ee waxaa la hubaa markii inay ciyaaryahanka ka gudbin doonaan 86 milyan bal lacagta lagu heli karo. Ninka odagaa David Ornstein asigana oo The Athletic u shaqeeya wuxuu leeyahay Newcastle jab weyna ku dhacay oo maadaama Hugo Ekitike loolankii isaga baxeen, Liverpool ciyaaryahanka qaadanayso. Fabrice Hawkins isigana wuxuu leeyahay ciyaaryahankii is on the way to Anfield, waxa ka hor taagan ma lahan. Marka ka waran, Baliilo, sida Newcastle suuqa Liverpool ugu jibisay?
Soomaalidu waxay tiraahdaa lafka weyn way ku jubisaa. Liverpool waxay ahayd Newcastle inay u ogolaadaan Isaaq.
Si fiican.
Macnaha Isaaq haddii aad naga diideenna, ninkii bartilmaameedka idin ahaa micnaheeda aan doonanaynaa Waa loo sii sheegayba.
Waaba loo sii sheegaba, ha.
Weliba usbuucan wararkii soo baxaya waxay ahaayeen ninkan inuu Daily Mail oo kale ay aad u daabacayeen in uu aadi doono Newcastle, bedelka Isaaq oo kale uu noqon doono futureka. Laakiin hadda Liverpool, sidaa sheegtayba, ninkan 6dii sano heshiis uu la gaaray Liverpool, waxaa moodaa marka in ay ganacsi weyn ay sameeyeen already. Hadda 250, 300 milyan transferkooda uu kusii dhowaan doonaaba. Florian Wirtz, Kerkez iyo ninkii ahaa Jimmy Frimpong iyo ciyaaryahanka haddii lagu sii daraa, marka dulduleelo fara badan oo Arne Slot uu bixiyey. Waxaan dhihi lahaa 30kii sano ugu dambeysay macalinkii ugu nasiibka badnaa ee Liverpool oo noqday oo intaan loo maalgeliyey.
Aad iyo
Ma jirin macalin taariikhda Liverpool soo maray ee Benitez kasoo bilaaba, Brendan Rodgers, Ian Rush, ninkan ku xijiyey muxuu ahaa Klopp oo kooxdan 9 sano miyaa taariikh kule kooxdan intaa xataa hal season looma maalgelin. Marka macalin nasiib badan waay, laakiin waxaa laga rabaa bedelkeeda in uu sameeyo wixii loogu baahnaa oo ah inuu koob keeno Liverpool, in wadadii uu kusii celiyo, wadada hadda ay joogto Liverpool in meel ka siraysa laga rabaa.
Aad iyo aad. Qodobkaas Newcastle dhankeeda waxaa leeyahay dhinaca lacagta loogama guuleysan, lacag way bixin kareen, laakiin ciyaaryahankiyaabo Rabitaankiisa uu dha Liverpool aan ku biirayaa.
Rabitaankiisa.
Sidaa darteed marka Newcastle ilaa 80 milyan oo pound ay gaareen, just waxa u dhan 5 milyan, 6 milyan u dhan lacagta Frankfurt wayna ku dari kareen. Marka gebi ahaanba waxay isaga baxeen oo isan isugu daalin meesha haddii ciyaaryahankiiba iyagoo gorgortan Kooxda uu Liverpool heshiis la gaaray.
Oo ayagu u rabin.
It's up to Liverpool marka haddii inay waxaa isleeyahay xitaa Liverpool laga yaabo in 80 laga qaatay, ilaa kooxda la tartamayso meesha way ka baxday. War hadda breaking news soo baxo, David Ornstein wuxuu leeyahay Newcastle waxay doonteen Wissa oo ay Ninkii Brentford ay doonteen oo 50 milyan oo dul taalo, taasoo laga fahmi kara marka hankii Newcastle ah inay Ekitike qaataan, ugu dambeyntii inay Wissa ku bedesho.
Ninkii Brentford.
Wissa no dhibaato male, sababto haddee Isaaq ceshteen oo Wissa oo backup u noqonayo, waxaan isleeyahay marketka Newcastle wuu guuleys, laakiin tan waxay ku tahay Niyadjab weyn ay ku tahay.
Dhabarjab weyn ay ku tahay.
Kooxaha kalena xitaa fariina Liverpool u dirtay.
Oo lacaga haysanaa waay.
Aad iyo aad.
Si fiican. Arrimihii Barcelona rabaa inaan guda galo. Golayihii Jarmalka ahaa Oliver Bierhoff iyo macalinka xulka qaranka dalka Jarmalka Julian Nagelsmann fariina usoo direen. Waxay dhaheen haddaad World Cup- Matthews, si fiican.
Daraadna Matthews la hadlayo.
Waxay dhaheen haddaad rabto World Cup waa inaad koox koowaad ugu ciyaari karto aad u safataa, laakiin Barcelona keeda isaga jira, cid kaa yeelaysaa ma laha. Weliba ninkan 4 maalmood oo xiriira ayuu si gooniya u tababaranaya xarunta jimicsiga ee kooxda.
Aad iyo aad.
Tababarkii guud ee Jimcadii bilowday waa uu ka maqnaa. 33 jirkan weli uu ka maqan yahay tababarkii guud ee kooxda. Arrintan marka ma loo fasirin karaa In arrintii Barcelona Ter Stegen ee meesha ugu xumeyd ay marayso, weliba iyadoo ila wareedi ay sheegayaan in ciyaaryahankan hadda Man City soo gashay, Galatasaray waa uu diiday, dalaba Sacuudi Carabiya waa uu diiday, Milan ay rabtaa haddii Maignan uu tago ay ku bedelaan mustaqbalkiisa.
Mustaqbalka Ter Stegen mugdi ku jiraa. Intaan kadibna Messi adkaan kara, sababto ee mar dhow horyaalada bilaabanayaan, suuqa wuu xirmaya. Waxay u noqon doontaa in kooxda labaad ay ku daris Barcelona. Weji mala ninkii dhahan kuma rabno just iyo kuma rabno, waa saa ka warqabnay. Sidaa darteed marka waxaa hadda qasab ee in Marc Andre Ter Stegen uu tirta. Haddii xitaa macalinkii Jarmalka uu la hadlay iyo Oliver Bierhoff oo managerka guud ah, waxaan isleeyahay isbedel weyna dhinaca ka jiri doono Ter Stegen go'aanada uu qaadan doono. Sidoo kale tan waxaa xusid mudan ciyaaryahankaneeto chance-kiisa ugu dambeeya. Mar kastana waa sheegnaa, last chance-kiisa ugu dambeeya World Cup ku ciyaara lahaa. Hadduu kan uu isgabsiiyey, marka waxaa waaye World Cup kalema ciyaara ja almost 33 jir waaye, waa inuu fursadan ka faa'iidaystaa.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa sheekooyinka transferka qaybka ee sida barnaamijku bilowdaba Garnacho, in Manchester United iyo Chelsea ka wada hadlaan Jackson iyo Garnacho si laisku dhaafsan lahay. Laakiin hadda update soo baxay, kooxda Aston Villa si toos waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacagaha 40 milyan oo pound ee Garnacho ay duldhigeen ciyaaryahanka.
Lacagtii 75 ma dhamaatay?
70 mar u dambeysa, 40 ee Manchester hadaa helna waxay dhan waaba u qabnaa taagiin.
Waa duceynayna.
Aad iyo aad. Hadda waxaa leeyahay marka Aston Villa macalinkeeda Emery ciyaaryahankan taageero asiga ku xiran tahay. Marka hadduu dhaho Aston Villa aada, Manchester 40-ka diyaar loo leeyahay. Hadduu diidane, waxay noqonaysaa inuu Chelsea xiiseynayo. Chelsea ninkan waxbay ka dhex arkaan sida muuqato.
Si fiican. Weliba hadda booskii Madueke weli ay raadinayaan, laakiin markastaba ciyaartoy back up noqonaa ninkan.
Aad iyo Fiican.
Chelsea hadda isku toostay, laakiin haddii ay dhacdaba kulley hadda war official ah oo inay isdhaafsanayaan Chelsea iyo Jackson iyo Garnacho, xant suuq kala iibsiga waay, yaa gaadan?
Wax cid gaada ma labada faa'iiday qabaan.
Aan isku danaysana waa marka.
Manchester United faa'iiday qabaan, labadaba dhalinyaro waaye, sanado badan ka horeysa, wax badan ay anfici karaan. Jackson oo kale hadduu Manchester ku biiro aad u anfaca, sababto Manchester maba haystaan in 15 dhalin kara. Chelsea Jackson waxay ku haystaan 15 dhalinaysaa, 20 ma dhalis, 30 ma dhalis, intaasay ka rabaan.
Ee xumaan kale laguma haysto.
Xumaan kale laguma haysto. Marka niman ka fiican hele Manchester hadda waxay u baahan Jackson waa kusoo maray Chelsea, meesha uu Chelsea oo hadda Jackson keeno, hadduu Manchester keeno berina ayagana qof kale keensan karaan. Jackson faa'iida u taan qabaa, laakiin Garnacho hadduu Man United Chelsea ku biiro, wuxuu noqonaa ciyaaryahan squad player oo raggiis la mid noqdo oo boos u dagaalamo.
Dadkiis dhinac ka raaco.
Labadooda ana Jackson aa faa'iido qaba. Jackson straight wuxuu shaxda koowaad Manchester u galaya, meesha Toro ka noqonaya.
Si fiican.
Sidii muuqato.
Dhankayga dhanka Talyaaniga u duuli doonaa Lorenzo Lucca undergo medical hadda caafimaadku maray.
Si fiican.
Napoli ganacsi fiican hadda suuqa ka sameyne. Weliba Udinese waryaankan waxaa moodaa in ugu dambeyn Napoli uu maanta uu khamiisa uu yimid, 35 milyan oo package lacagtiisa waaye. Napoli waxaa moodaa marka Udinese inay kasoo adeegteen lacagta 5-ta milyan gadala laga bixin doonaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaa moodaa Antonio Conte in ganacsi fiican hadda uu sameynayo.
In badan, aad iyo
Kooxaha Talyaaniga ee suuqa kala iibsiga ka muuqdana iyaga waa ilaa iyo hadda Si fiican ganacsi, weliba kooxihii loo baahnaa in ishubeeyaan, Inter oo weyn Champions League laga qaaday, horyaalkii laga qaaday.
kooxda ugu fiican bu waayo. Si fiican.
Milan oo tacbaan ahayd, Juve oo xoogaa dhaqaaqeeda aan buurnayn, ma moodaa in Napoli ay sida isku sii hubeynayso in koox kale dalka Talyaaniga sanadkan loo babacdhigi karin?
Wayba tahay. Inter hadda waxay iska noqotay koox dhexdhexaada, macalinkuu ka tagay, ciyaartoydii oo sii duqoobeen. Milan dhismay ku jirtaa, Juventus dhismay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay Conte go-aanka uu Napoli uu kusii joogo perfect. Mar waxaa la dhahay xagaagi inuu ka tagaa laga Juventus uu ku biiro. Go-aanka uu ku joogay, madaxweynaha wuxuu ka ballan qaaday ciyaartoy inuu u keenay, inta badan waa loo keenay. Waxaan suganaynaa kaliya horyaalka inay difaacdaan iyo inay Champions League wacdara ka dhigaan. Labadaas waa filashada markii la fiirsho saxyada ay sameeyeen. Dhankayga waxaan soo qaadan karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal aan ku laabanaynaa. Si gaar waxaa le Victor Gyökeres waxay u badan tahay Jimcada in ay Arsenal ku dhawaaqi doonto. Farsamo ahaan labada kooxood inta badan waa heshiiyeen. Maanta horta gelinka dambe Madueke lahaan doono oo soo bandhigayo. Jimcadana waxaa lagu dhawaaqaa Victor Gyökeres, kadibna Arsenal waxay u socdaan dhankaasi inay aadaan Aasiya, aadaan kooxdii oo squadkeeda buuxo, xitaa Christian Mosquera isaga la sugaya 48 saac nagu soo fool leh. Official kasta Arsenal lahaan doonto.
Waa tahay. Bayern Munich aan ujeedaa dhankayga. Dalab mar saddexaad iyo Euroga Ingiriiska markay qaadeen, waxaan ka wadaa under 21-ka oo ninkii ahaa Harvey Elliott ay ku guuleystay, ma aqaan finalka Jarmalka ay la ciyaareen. Dalab saddexaada laga soo diiday ninkii Woltemade ahaa. Stuttgart waxay leedahay ciyaaryahankan 50 milyan iyo waxaan ku rabnaa 10 milyan, 10%-na anaga aan lahaano, 10%-kii aan isku haystaa marka.
Aad iyo aad.
60-ka milyan way ogol yihiin, laakiin percentageska oo ah 10-ka milyan dhibaato ma noqon kartaa heshiiskan?
Aad iyo aad.
Maadaama ay leeyihiin annaga akademigeena waa ciyaaryahanka.
Ma laba arrinba way jirtaa. Ciyaaryahanka horta kooxda Bayern oo rabaa, naadi kale ma rabo. Kulli kooxaha kalena wuu diiday. Bayern dalabka ugu dambeeya ay gaareen waxay ahayd 43 milyan oo euro inay bixiyaan, lacago kale ku daraan si 50 u dhiibaan. Sidaa ka dhawaajisan, Stuttgart hadda 50 ay rabaan iyo mustaqbalka haddii la iibiyo lacag la duldhigo. Anyhow, waxaa isleeyahay labada kooxood un meel waa isugu imaanayaan. Ciyaaryahan Bayern raba oo Jarmal Cid ka celin karta male.
Cidna kama hor istaagi karto.
Waxa dhan wuu iska diiday, Chelsea, Napoli, kulli wuu diiday. Dhankayga sheekooyinka Jarmalka haddaan soo qaadan, Johan Bakayoko oo sida rasmiga ku biiray RB Leipzig, hadda waa lasoo bandhigay asoo nambarka sagaalaad wato. Ninkan Belgiumkana PSV Eindhoven uu ka imaaday, 5 sano contract oo seexay. Wuxuu qayb ka noqonaa marka projectiga Leipzig oo weliba naadigaas ciyaaryahankii tago 2 sano kadib waxaa waaye Ma xumaadaba.
Maba xumaadaba. Adhuna boqol lagaa siinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa macnaha koox oo daaragtaradooda aad u shaqeeyaan waay. Weliba shirkadda kooxdan laga leeyahay ee Red Bull Group, waxaa moodaa Jurgen Klopp inuu qayb ka yahay haddaan qaldanay.
Maamulaha guud waaye.
Maamulaha guud iyo la taliimiya.
Aad iyo
Ninkii Ronaldo ahaa, nimankii Al Nassr oo la fadhiisay. Hadda waxaan ujeeda akhbaartan goal.com aa daabacaysa. Waxay leeyihiin 100 milyan ha noqoto haddii rabto.
Waa gartay.
Luis Diaz hala keeno.
Waaba sida Liverpool rabeen, Liverpool inta helaan.
Ya.
Waa Bayern laga diiday.
Laakiin rabitaanka ciyaaryahanka.
75 ciyaaryahanka inuu baxuu rabaa, way ka go-an tahay. Liverpoolna sababtay dalabka Bayern u diiday waxay tahay lacagta in lasoo kordhiyo rabaan. Marka at least hadday Liverpool 100 ku helaan Diaz, ayagoo hadda Hugo Ekitike ka soo qaadanayaan, waxaan isleeyahay big big deal u noqon doontaa oo faa'iido Liverpool ugu jirayso. Al Nassr hadduu ku biirina Diaz waa u kala kacaysaa. Barcelona horta tabari hadda ku qaataan ma hayaan, saa ka warqabno. Marka heshiiskaas Liverpool ee dan ugu jiri doontaa 100%. Dhinacayga haddii aan fiiriyo, waxaa soo qaadan karaa markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Manchester United ka tirsan Bruno Fernandes ayaa wuxuu saluugsan yahay qaabka suuqgalka kooxda u socdo. Tusaale ahaan oo kale, hal bil iyo bar waxaa la daba jooga Bryan Mbeumo, welina ma la qaadin, sababta Brentford awal 65 ilaa 70 hadda tageen. Milkiilihii kooxda wuxuu dhahay 65 ka badan ma bixineyno. Ciyaartooyda qaarkood, shan ciyaartooy waxaa le kooxda uma baahna, ilaa hadda lagama gedin. Rashford uu ku jiro, Cunha kaliya soo qaateen. Ciyaaryahankan waxaa little bit disappointed, wuu niga jabsan. Macnaha wuxuu filay hadduu kooxda soo laabto in ciyaartooy badan la keena. Wuxuu arkaa Arsenal, Liverpool, City waxay sameynayaan, Chelsea.
Chelsea.
Ka waran marka in ciyaaryahanka uusan qarsan karin xaaladda kooxda ku jirto?
Horta ninkan bishii January waa tii dalab uu diiday, weliba suuqan hadda maalmuhu furmaya 120 milyan.
Mar dhow diiday, Macnaha waxyaaba u diiday waxay ka mid ahayd in loo ballan qaaday dhisi doono, aad.
Kooxda lagu maalgelin lahaa in la yidhi. Haddana kooxdii hal ciyaaryahan Matheus Cunha bes ay la soo siixdeen. Macalinkii weli iyo ciyaaryahanadii aanu weli dabacsanaan sameyninoo kacdoonkii weli wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Maamulkii ninkan balantii inay ugu baxayaan aa moodaa. Manchesterna ganacsi badan ma samayn karto ilaa ay wax ka iibiyaan. Manchester inay ganacsi badan samayso waxaa kaga xayiran inay marka hore horta ay ciyaartoy iibiyaan si sharcigan financial fair playga iyo sharcigan kale iyo PCR ka u wanaagsanaadaan, ay u hoggaansamaan.
In badan. Ugu hoggaansamaan. Aad iyo aad.
Marka ciyaartoydii haddiisan baxaynina wax rabaa la la'yahay.
Aad iyo
Manchester xaaladii aad ay ugu xun tahay. Seasonkan meel xun ay ku dhamaysteen, kaalinta 15aad. Europa League waa laga qaaday. Ganacsi fiican ma sameyn. Mbeumo bil iyo bar 41 maalin ka badan ay ka daba wareegayaan, 5 milyan bis ay isdheer yihiin. Odaygiina wuxuu leeyahay aniga lacag intaa ka badan igama baxdo. Marka caqabad waaye kuley. Brunona niyadjabkiisa haddii sidan ay ku bilowdaan horyaalka Premier League, kuley hadda 4 toddobaad miya waxaa dhiman, maya, 3 toddobaad iyo wax ka yaraa dhiman. Haddii sidan ay ku dhamaato Manchester, kuley sidii la filayay filasho ka hooseysa ayaa Manchester ku dhici doonta.
In badan. Aad iyo aad. War hadda oo breaking news ujeeda, Mirror Live Transferkee daabacaysa, ninka Isaaq waxaa loo xanaaqsan yahay. Sababta ee markii hore wuxuu dhahay kooxdan joogaya wuxuu haddii Champions League usoo baxna top 4. Bishii June ilaa hadda wuxuu sugaya qandaraaska inuu sugaaye Iyo mushaarka in loo kordhiyo sugaya.
Iyo mushaarka.
Tiima aysan dhicin. Liverpool tii rabtay in laga gadan waa la diiday. Liverpoolna hadda Ekitike qaadanayaan. Asigii marka waa niga jabsan yahay kooxdii uu inuu baxa macquul, laakiin hadda intuu aadi karaa isla marba hadduu frustration jiro ciyaaryahanka uu xanaaqsan yahay.
Horta Isaaq Newcastle Eddie Howe inay si rasmi aysan u iibinin waa tii ay sheegeen.
Way Sheegeen ba, ha.
Champions League kooxda dheele tartamo badan ay ka qayb geli doontaa, tartamadii gudaha, EFL Cup iyagaa difaacanaya, Premier League usii dheer.
Aad iyo aad.
Marka dagaalka top 4ka iyo Champions League oo experience u baahan iyo Isaaq waa iibina iyo hadda waryahan bedelkiisa aanu la heli karin, kii asdhihiisana ku bedel lagaa qaatay oo Liverpool ba uu yiri Liverpool aan rabaa.
Aad iyo aad.
Waa xaalad aad u adag waaye. Newcastle hadda hal option u banaan, in ciyaaryahanka rabitaankiisa fuliyaan mushaar badan la siiyo.
oo mushaar badan ay
Waa u qalmaa weliba nin 27 gool seasonkan ku dhaliyey, seasonkii hore 22 gool ku dhaliyey, World classic player ah.
Badan.
Waxaa moodaa Isaaq marka in Liverpool Waa lala daahay.
Waa laga daahan leedahay.
Haddii ninka la kulaatay todoba miya qandaraaskiisa 26 miya?
Aad iyo aad. 2 sano ka dhiman.
2 sana ka dhiman. Haddii ka waran ninkan 26ka uu gaaro, hal sana uu ka dhameeya qandaraaskiisa, ciyaartoy top ah waaye. PSG oo kale haddii dhahaa ninkan horaan ka qaadanaya Si fiican.
Waa meesha ugu macquulsan waaye. Oo lacagna awoodda sii In badan.
Marka hadda inay ka gaaraan waa marka Newcastle nimanka Sacuudiga ay ka cistaan nimanka Qatarka.
Aad iyo In badan. Dhankaaga Baliilo.
Dhankayga waxaan ujeedaa ninkii Rodrygo. Waxaa horta ninkii Vinicius Junior maanta dhalasho 25aad oo dhiganayaa xaflad.
Waa gartay.
Waatii maalin hore mogta iyo maal xoogaa laga soo gudbiyey fadeexadi iyo wax, waatii barnaamijka aan ku falaqeynayna shalay.
Alaabtii,
Horta isaga wuxuu yidhi 300 oo qof oo casuumay, waa la baashaali doonaa.
Waa gartay.
Neymar iyo niyakada iyo muusiga waa ogta isdaba socdaan.
Horta camera waa la mamnuucay. Mobile oo smartphone ah mamnuucay ka tahay xafladda.
Waa gartay, banaanka uga soo tagay.
Waa imaanay adiga maclimadaada meesha isku baashaalaysiin le. Muusigaaga waa la tumaa. Marka wuxuu diidaa in xoogaa ay ka baxaan image xun oo marka waxaa la dhahay 3 maalin ay socon doonta xafladda.
Aad iyo aad,
Waxaana ku bixi doonaa 3 maalin.
3 maalin. Haye. Wallah ninka faataalo.
Waa faataalo weyn waay. Iyadoo weliba ay hareeyeen aan leeyahay mustaqbalkiisa xoogaa isaga iyo isku dhacsan yihiin. Oo Ha, mishaarkii inuu madax soo degso rabaa marka.
Madax degsi fiican rabaa.
Ujeedada waxay tahay ninkii Rodrigo waa la casuumay. Wuxuu yiri, niyahow, baashaal iyo tumasho waxaa igaaga daran teeda ay haysato.
Meelaan aadan la ahbo.
Rodrigo Liverpool hadda soo gashay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddiiba Itiki ay qaateen, already way ugu dhamaatay. Ustaad, ninka mustaqbalkiisa inuu gacmihiisa ku burinayo ma moodaa?
Waa ninka Rodrigo saas u egtahay.
Ninka Milan ma amaah lagu siiyo anaguna iska anfici lahay.
Waxaan qabaaba lacagta faraha badan Real dul dhigaan, 90 milyan oo euro.
Macquul ma aha.
Waxaa laga bixin karaa ciyaaryahan sanad kasta Active oo ciyaaraya, laakiin nin iska dhexdhexaad waa Rodrigo Goes haddii iyo kow korino u baahan.
Active ku noqdo.
Maybe Carabta haddii lagu qaarijina, laakiin asigaa Carabta diidanbo. Arsenal dhankeeda ma isdhahay, sababtoo easy iyo
Way gaabiyeen ba Arsenal, toos ay uga baxeen.
Paris Saint-Germain oo kale waa macquul, laakiin asigii iyo Real weli wax ku heshiin lacagta 90-ka milyan too much. Rodrigo waxaan ka cabsanaa marka suuq intuu ku xirmo in Milan oo kale amaah lagu siiyo ama uu keed uu sii fadhiyo.
Si fiican weliba.
Hal midaa jirta, laakiin mabda'iyan balila waxaan qabaa labada Brazilka ee ma wada joogaan Real.
Ha, ha, ha.
Mid ama si farsamo seerabta Real ha sameysee, mid waa dara isle at least.
Sheeko wali ah, ninkii Stefano Pioli wuxuu yidhi markii Al-Nassr aan tagay cid i garanaysa malaba. Waa sababii ugu soo tagtay.
Milan horyaalka u qaad maba aha.
Macnaha wuxuu yidhi kubadda cagta waddanka Talyaaniga, Sacuudi Carabiya waa imaanoo yidhi Super Cup aan ku qaaday. Dhowr maraan waxaan ku ciyaaray Super Cupka, waatay iyaga Juve, Inter Milan miya halkaas ay ku ciyaarayeen mar Napoli.
Aad iyo
Wuxuu yidhi markii Al-Nassr aan tagay iyo ciyaartoyda macnaha macalin weyn ma ii malayaanba, macalin ciyaal ii malayaan, macalin Al-Nassr bis ii malayaan, macalin weyn oo Milan taariikh usoo dhigayo, horyaal usoo qaaday ma ii malayaan.
Aad iyo
Marka waayo aan ugu soo tago dhahay. Iyo challenge-ga iyo inta badan ciyaartoyda Ronaldo kale uu aad u qarinayo, leeyahay wax challenge ah miyaa jirtaa la weydiiyey. Marka macalimiinta Sacuudi Carabiya aada ma moodaa in pressureka aad looga badiyo? Hadda Ronaldo sideed macalin oo maraya.
Aad iyo aad. Weliba xataa isagoo Ronaldo aanu ku tarax tagin, hal mid kaliya uu dhahay. Ronaldo wuxuu dhahay guushu obsession ku iyo naanaabku uu dhahay, inuu guuleysto kaliya uu jecel yahay uu dhahay.
Dhadhan guuleed waay.
Haddii micnaha aadan guul siinin uu dhahay xoogaa
Oo ku saluuga.
Marka wuxuu dhahay that's why waxyaaba Al-Nassr kaga soo tag waxaa kamid uu dhahaba maalin walba koox guuleysan karta maano haddana meesha wuxuu dhahay ciyaartooyda jooga iyo shaqo badan u baahanta uu dhahay, ninkan odagana guulu maalin kasta kaa rabaa. Marka taas darteed pressurekaas awgeeda kaga soo tago uu dhahay, laakiin wuu u qabaa lacag fiican oo soo qaatay season oo meesha jooga. Halaab
Waa 10 sano oo heshiiskiisii mi oo
Aad iyo aad. Dhankeyga haddaan fiiriyo ninkii Estupinan oo Brighton u ciyaaray Ecuadorka hadda Milan soo gashay.
Ecuadorka ahaa.
Sida Football Italia daabaceysa, 27 jirkan waxaa la Milan cash ay haystaan oo Theo Hernandez oo 25 milyan oo ay ka siiyeen Al Hilal inay ku wareejiyaan Brighton u badan tahay. Ninkii Tian Lajanes waxaa ka warqaban inay ka gadeen Man City. Lacag cash ay Milan haystaan. Marka tareegaas waxaan isdhahay Manchester rabta, laakiin maanta miiska Milan la saaran inay rabaan.
Weliba ninkii Talyaaniga ahaa ama ninkii Isbaan ahaa oo 20 jirka ahaa, haddii aan Milan ay weysay, haddii ciyaar tina kale Milan Saanjahan iyo Rashfordan iyo ma arkaa miyaa?
Fran Garcia. Ma rabaan waxaas, mushaar badan ay rabaan. Milan Modric 2 milyan la siinayo adi.
Laa ilaaha oo 20 milyan qaadi jiray. Wallahi bilaa Si fiican.
Meesha marka lacag badan ma taalo, waa farsamo wax lagu wadaa.
Maanta waxaa lasoo gabagabayn doonaa Inter Milan haddii ay sii haysanayso halkan ama inay Galatasaray ka iibin doonaan. Sheekooyinkan way yaraadeen oo waayaha dambe wax oo viral ma noqon warkan. Maalmihii Club World Cup aad warkan u jiray, halkan waxaa moodaa in Chivu ay wada hadleen, laga yaabo inuu sii joogo.
Si fiican.
Futurekiisa weliba waxaa leeyahay maanta ayuu go'aansan doonaa. Ninkii Gundogan ahaa kooxda Man City ku kacsan yahay ee fasaxuu taagan yahay.
Ninkaas horta si xun ay u galeen, sababto ee markuu tartanka dhamaaday Premier League oo wuxuu dhahay aniga hadda dalxiisaan aadaa, uu dhahay kooxaan ku biiraa, ii sheega haddii laga maarmo. Guardiola wuxuu dhahay ma laga maarmo, kooxda u ciyaar. Hadda Club World Cup markuu imaado ku daneystay suuqina almost wax la kala qaatay, ayuu wuxuu ku dar listiga ciyaartooyda uu fasaxaya, taasoo marka Gundogan aad kaga xun yahay oo wuxuu dhahay xilli horena ana nin waayeel waa De Bruyne camal iska nasan lahaa labadoo bil kadib anoo freshan koox rabo ku biiri lahaa. Marka ninka waa lagu shaqaystay, fasaxna waa taala. Taasaa marka dhibaato weyn ku oo hadda meelu aada xitaa ma yaqaano, sababta waxaa waaya seasonadii kala barmarayaan, pre-seasonka bilaabo rabo, koox hadda uu ku biiraa ma yaqaan. That's why markuu ninkan u niyad jabsan yahay. Dhankayga haddaan fiiriyo Ademola Lookman Inter Milan ku dhow yihiin qaadashadiisa, 5 milyan kaliya farqiga u dhexeysa 50 ee Atalanta dalbadan.
Annaga waas naqaanaa macnaha.
45 ay joogaan. Ciyaaryahankan waxaa le marka Lookman hadduu imaado ma waxaa baxaya la Thuram? Su-aala imaaday. Marco Thuram oo qandaraaskiisa lagu jibin karo 75 milyan oo euro.
Thuram hadda waxaa rabaa kolley.
Weliba Arsenal ilgaara ku heesaa iyo Paris Saint-Germain, laakiin Inter waxay sheegeen in ciyaaryahankooda Thuramna u joogayo, Lookman kooxda awood dheeraad lagu soo kordhi noqonaysa, sababta Lookman oo kale Inter waa u baahan
Laakiin haddii suuqa lasoo dhigo. Waa u baahan yahay, ciyaar physical waaye.
Oo weliba Serie A yaqaano, aad u anfacaaday Manchester Lookman helaan.
Waa tahay.
Aad Inter Milan helaan.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga West Ham oo kale, Bournemouth ay ciyaartoy Karabaan iska kooxaha yariiska waaye. Mac Allister oo kale hoos u dhiga wararka Bayern Real Madrid la xiriiriyey. Wuxuu rabaa uu yidhi in aan kooxdan ka noqdo Steven Gerrard.
Liverpool.
Marka Liverpool inaan ka noqdo, weliba taariikh aan u sameeyo ninkan. Weliba Real Madrid koox maanta ugu baahi badan ciyaartoy nooca Mac Allister oo kale ma jiraan.
Si fiican.
Liverpoolna ninkan waxay dhaheen xitaa macnaha ciyaartoy waxaa jirta mogta lama taabtaana. Waxay dhaheen ninkan miiska wadahadalka xataa inaan isku imaan iska dhaafe, salaamu calaykum, xataa Mac Allister idin kala hadli mayno, waayo ciyaartoy future waaye.
Aad iyo aad.
Mac Allister kule inuu bixi doono aniga u maleymaya. Xabi Alonsona ciyaartoyda uu dalbado ayuu ka mid ahaa.
Si fiican.
Marka Liverpool dhabar jibintan Real Madrid ee ku wado, Konatena waa kaa rabaa, Arnold free kaga qaatay, xidiga ugu muhiimsanaa kooxdana waa kaa rabaa, wax aqli gal noqonayo ma aha.
Hal midaa Liverpool caawinaya waxay tahay Mac Allister qandaraas dheer oo kula jiraa.
Si fiican.
Asigana hadda inuu baxo ma rabo, laakiin laga yaabo seasonka dambe oo kale inay duulaan kusoo qaadaan sidaas le Real Madrid.
Ma rabo.
Laakiin Konate kiiskiisa waxba lagama qaban karo, waa nin Real Madrid doorte. Arnold hore ugu biiray Liverpool, marka si ugu jaban yihiin Real Madrid waa inay ciyaaryahankan ka ceshtaan. Dhinacayga waxaan ujeedaa Lucas Vazquez. Maanta Madrid waxay u sameynaysaa macsalaamadii uu ku bixi lahay. 400 kulan ka badan uu ciyaaray, 18 sano ka tirsanaayo, garab midigu muddo ka ciyaaraya. Wuxuu ka mid noqonaa marka ciyaartooyda legendiyada ee kooxda macsalaameynayso. Vazquez marka asigana wuu baxay.
Turkiga meelahaas uu aadaa.
Kulley inuu Carabta aadi doonay u badan tahay inankaas iyo Qatar iyo sidii lasoo daabacay.
Oo soo shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Dhinaca kale Xabi Alonso waxaa la Real Madrid wuxuu ka dalbanaa suuqa in la galo, sababto ee Bellingham 3 bil maqnaan doono qaliinkii garabka looga sameeyay. Marka awalba qadkan dhex iyadoo Marka laba sano ku ciyaaraya, laba xagaa uu ku dheelayo.
iyadoo eber noqoday. Weliba ninkaan sanadkii hore uu ku ciyaaraya asagoo garba duuban arkay. Dhankeyga kule diiqadaa noo dhiman. Xalay xaflada ka dhacday magaalada Barcelona.
Waa gartay.
Waatii ninkii Yamaal ahaa uu oo ayadiisa soo wato. Sheeko waaliya marka xalay aan arkayo.
Si fiican.
Waxay ahayd ayadiis talay siisaa mogtahay. Ayadiis soo ayay korayso cunuga ma yaca iyo markino. Ayadiis marka waxay tiri
Maamada laakiin laba fartaag maxuu dhahay iyo holaas u gelshay.
Iyadoo waayeel 80 xoogaa jira ayuu yiri laba fartaag. Waxay tiri ayay markii oo aad ka hor imaanaysid kooxaha waaweyn, waxaa tirahdaa "Allahuma sarni cala qowmi alkaafiriin."
Si fiican. Kooxaha qaar muslimiina ku jiraan laakiin.
Muslimiina ku jiraan. Maya, Barcelonada uu ciyaarayo iyo kuwa laga oo "Allahuma sarni" maho.
Ha, aad iyo aad.
Horta ninka lambar 10aad loo dhiibay. Marka hooseedo waaweyn saaka aan ka arkay.
Ayada Cuniga muu sheegay madaxan jaalaha mariso bedel ma dhalay katiinkan bedel, cuniga asaa dhaqan toosan u baahan.
Maya, Cunuga horta waxa uu role model u yahay ninkii Neymar ahaa.
Macallimadaha
Samiicadda u wato iyo samiicadda isku mid waaye. Waxaa u malaysaaba in hal daabshil dhiib daabshil ka qaad waaye.
Waa gartay.
Cunuga niika waaye iyo baashaalka hadda laga joojin. Horta lambarka 10aad waa loo dhiibay, hadiyada kooxda ka mid noqday. 18 jir ayuu noqday, qandaraaskii wuu seexay.
Aad iyo aad. Sax, number 10 uu qaatay.
Lambar 10na waa loo dhiibay.
Aad iyo aad, number Waa horta
Culeyskaas ka waran? Tida kale ballanqaad waaliyo sameeyey meesha Champions League keenayo.
Aad iyo aad, waa yarkan ma cabsado, saas u hadlaa markasta. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan Barcelona u qaado Champions League, wuuna ku dhawaada.
Wuu ku dhawaaday, si fiican, semi final uu gaarsiiyey.
Ku haray. Aniga waxaan qabaa numberka pressure kumaha, sababtoo ninkan pressure Number 19 u qaatay, line up uu noqday.
Waa ka soo baxay.
Hadda waxaa lagu mashquula oo keliya Lamine Yamal Ballon d'Or ma qaadi karaa, Champions League ma qaadi karaa lagu mashquula maahane, numberka culays kumaha. Aniga waxaan qabaa numberka waa duceynaya haddii Ansu Fati laga qaado.
Keeda lagu cabay weligiis alis biji ma gelin wala.
Numberkii yaa xaalad xun ku jira marka numberkii at least qabki ka maqnaa uu helayaa sida ii muuqato.
Messina follow soo saaray xalay odaga wuxuu yidhi waa ducaysanta.
Messi aad u jecel yahay cunugaas, waa wuuna garab istaagaa, Barcelona lagama maro. Dhankayga Balilo haddaan fiirsho waxyaabaha noogu dambeeya waxaa ka mid oo soo qaadan karaa intaan guda gelin Yamal yaanan ka tegine 15 milyan oo euro ee Barcelona hadda ugu bilaabay mushaarka macnaha 20, 25, 30 saas lagu wadaa micnaha sanad kasta waa lagu daraa sida hadda muuqato.
Sii kordhaa. Asoo cunuga 18 jira.
Asoo cunuga 18 jira, laakiin 15-ka hadda ballanqaad waaye, hore lagama sii karo in ciyaartoy Ter Stegen wax baxaan waa iyo wax la kala shaandheeyo.
Si fiican. Deen uu lahaa le waaye.
Ha, iyo deenu ku leeyahay waa kooxda. Dhankayga haddaan fiirsho breaking newska Liverpool waxaa la hogay Ekitike dalabkiisa inay sare u qaadaan diyaari u yihiin. Ciyaaryahankan waxay rabaan 48 hours kan soo fool inay ku guuleystaan si socdaalku uu aado dhankaas iyo Aasiya. Darwin Núñez Darwin Núñez waxaa laga yaabaa safarka Aasiya in laga reebo si koox loogu raadiyay.
Isku dah malaba.
Napoli ninkaas waa diiday intee la geeyay.
May Napoli madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga 40 leehaynaa, idinka 75.
Noobee gateen.
Cid ku rabta male. Waa ninkii Julio Luca miya inay ay qaateen weliba ka qiimo yaro weliba dalka Talyaaniga yaqaana.
Luca qaateen. Aad iyo Haddaan ujeedaaba Lorenzo Lucca oo imaaday xerada tababarka ee caafimaadka Napoli si uu tijaabo caafimaad u maro ninkii uu danaysa.
Marka
waxaa lagu qaataba 5 milyan oo deen ah iyo 26 gadaal ka bixinaya.
Ay ka warnay, waa aqligaas waaye. Talyaaniga ayaga waxaan ka doonatay barnaamijkeena mar kasta waa ku sheegnaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan arkaya weliba Conceição waxay dhahay 4 sana la bixinaa.
30-ka 32-da 4 sano lagu bixiyo.
4 sano, bismillah. Laakiin ay waxaan ka doonata kur ma kaa cafinayaan.
Absolutely.
Rome hadda waxaa ujeedaa 20 milyan, 30 milyan waxay ku rabaan ciyaartoy Colombiana oo Palmeiras u dhila, Richard Rios. Ninka Palmeiras waxaa kamid ahaa ciyaartoydii aadka u fiicnaa oo kamid ahaa Romana.
Khatar waa, ha.
Weliba macalinka wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh halee keeno.
Aad iyo
Marka kulli waan arki doonaa qiimihii Antony kale. Hadda transfer news waxaan arkayaa 50 milyan laga dhigay. Laakiin Antony 50 milyan yaabaa cid ku qaadanaysa?
Real Betis la rabaa in la gaado oo la dhaho amaha ku qaata.
Kadibna noo yareeya.
Milyan idinka rabnaa la dhaho maahane. Dhinacayga wax kale hadda oo aan isleeyahay ma jirto.
Si fiican.
Marka dhankayga aan intaas ugu dambeysay.
Qodobka ugu dambeeya, Barcelona, Hansi Flick dhowr ciyaartoy oo banaanka soo dhigay: Andre Christian Ter Stegen, Pau Victor, Inaki Pena iyo Oriol Romeu, nin la dhahaano ninkii Chelsea u ciyaari jiray miya?
Fiican.
Khadkii dhexe Isbaanishka ahaa.
Kaas waa la iska fasaxay.
Waa la iska fasaxayba. Marka ciyaartoyda dharkooda banaanka loo dhigi doono waa kulley. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno. Juve kale maanta Rashford iyo Sancho iyo midkood u dhaqaaqi doona. Juve waan rabnaa le waa ilaa aakhirka, macnaha waxaan rabaa inay sugaan. Warniyow noo sii haya xataa.
At least in la
At least noo sii haya. Aston Villa oo kale, Douglas Luiz oo kale maanta ay kala xaajoonaya Juve, 50-kii milyan, 25 milyan laga yaabaa inay ku qaataan.
In badan.
Gabdhaha Arsenal aa ujeeda.
Gabadha world record ee Arsenal sameeyeen, gabadha lagu magacaabo Olivia Smith ay soo qaateen, 1 milyan oo lacagta poundka Liverpool kaga soo qaateen. Waxay noqotay world record, gabadha ugu qaalisneed taariikhda oo hal milyan.
Oo Naagaha iyaga mala gata miya?
Waa lacag 800 iyo 500,000 iyo meelahaas lagu gadaa. Marka £1 million lagu qaatay gabadhan Arsenal soo bandhigeen ee Smith lagu magacaabo. Waa heshiis taariikhi u noqday.
Taariikhda gabadha ugu qaalisan.
Ugu qaalisan.
Hadda Arsenal haysato.
Arsenal haystaa.
Si fiican, koobka dahabkan Arsenal haysato.
Aad iyo aad.
Waa tahay. War Vera la arkay mid taageera Arsenal xirada Chelsea kusoo dhex dhuntay.
Waa gartay.
Sawirkaas ma aragtay?
May, iga dabageebo. Aniga taageerayaasha Arsenal kama warhayn. Adile waxaas aragtid balilo.
Maya, waa aragtay inaa ka mimirta macquule.
Waa gartay.
Taageeraha mujda Chelsea ninkaani baafinaysa saaka.
Ninkan taageera Arsenal ma aha. Cuniga Bukayo Saka u ekaala funaanada Arsenal soo gashtay oo Chelsea jooga.
Asiga marka Chelsea Chelsea Arsenal dacaayad ka fidinaysaa marka.
Asiga waa dacayad la fidinayo waa. Aad iyo aad.
Asagoo koobka macnaha oo saaka aad loo soo sawiray Twitterka iyo Instagramku aad u haysta.
In badan.
Marka taageero Arsenal waxay leeyihiin anaga ninkan waa lagu qaamiyey, taageero Arsenal oo tagaaya ma aha, ana koob dahaba haysanaa. Marka waxaa moodaa in maalin kasta Chelsea waa difaacdaa, maxay tahay?
Maya, aniga waxaan ka warhayaa Arsenal loo dalxiis tagaa, sababta u mara magaalada garoonka London ku yaalo, magaalada banaankiisa marka Stamford Bridge joogto, koobka shaaxa waxaa waa £1 waay.
£1.
Arsenal 7 pound looga cabaa, isku mid maaha marka.
Isku mid maaha. Marka ma dadka qadiyaa degan?
Arsenal dadka qadaya degan, ha.
Si fiican.
In badan.
Kulli waan arki doonaa. Daawadayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabeyn. Iskaftan ay ahayd taageerada Arsenal iyo suxuma u fahmin, waa iska news iskaftan ahaa oo Arsenal saaki laga daabacay waaye. Anigii ustaadka kulley saxiixyada ugu waaweyn maanta la filan karo waxaa ka mid ah ninkan Hugo Ekitike oo 48-ka saac ay soo socotaa la filayo in Anfield uu yimaado. Weliba Madueke kale isagana laga yaabo in Arsenal ay soo bandhigto iyo saxiixyo kale oo waaweyn oo kooxaha laga filayo haddii eeb yiraahdo. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, diiradda nabadgelyo.